Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaama asxaabta, sidee tihiin? Inaa ii fiicantihiin aan rajeynaya, maasha Allah. Maanta waxaan sheeko ayaan inoo hayaa. Sheekada intaana gelin ka hor, subscribe, maasha Allah, horaad ii wadiin, aadaa u mahadsantihiin. Thank you very much. Maxay hore ii sii wada, maasha Allah, aadaa u mahadsantihiin. Marka sheekadeena aan hore u galno. Sheekadeena waxay ku saabsantahay maanta Carabta, sheeko oo Carabta ka dhacda, qiso oo carabaha ka dhacda waaye. Marka waxayna dhacday sideetameeyadii ay dhacday. Sheekada gabar oo Sabax la dhahayo ayay ku saabsan tahay. Sabax waxay ahayd keligeed ayuu aabaheed dhalay. Keligeed ayuu dhalay gabadhiisa, maxay ahaato, hooyadeed waxay dhimatay markii ay sas u dhalatayba way dhimatay. Asagaa korkorsaday oo nolol wuxuu kusoo koriyey oo aada u macaan oo aada u qurux badan. Marka gabadhii markuu soo koriyey ay 15 sano soo gaartay, odaygii xaalad oo adiga waxaa ku imaatay wadna xanuun iyo wax saas ah, tii Allah u imaatay, wuu dhintay. Marka odayga markuu dhintay, intuusan dhiman ka hor, marka wuxuu kala dardaarmay walaalkiis la dhashay oo iska xoogaa dadka asaga taajir waa moogtahay, odayga xoogaa nolol iska normal oo iskaga noolaa. Odayga kale walaalkiis ah xaalad oo yacni oo sida kanoo kale muusan ahayn, oo nin hantiile ah muusan ahayn, nin oo wuxuu iska ahaay oo iska normal oo lacagti xoolihiisa iska yaryihiin oo iska dhaqaale yar oo ahaay. Marka asagana wuxuu dhalay gabar oo gabadhan Sabaaxa aan laga aqoon oo guriga mar walba u joogto oo guriga ka bixin. Marka Sabaxna waxay ahayd, haddaan Sabaax aan kasoo sheekeeyo taariikhdeeda, gabdhaha furfuran oo yacni sida maaragta gabdhaha oo carabaha oo guriga lagu dhex ahaayo aan lagu dhex haynin. Aabaheeday raacaysi intii uu noolaay adooga, mar walbo banaanka magaaladay soo marmaree. Waxay baratay baawur wadowga, mooto wadowga. Gabar aada active u waxay ahayd. Marka aabaheeda wax walba bari jiray, aabo waxaas hadday dhahdo horuu ka bari jiray. Marka 15 sano markay soo gaartay, active ay ahayd, waxayse aqoon ma lahan. Xataa iskuul way baratay, waxyaabo yacni madrasado iyo kaal iskaar, gabar dhisanay ahayd marka oo waxbarashada ka dhisan. Tanoo adeerka dhalay oo guriga joogto wax ay barato maleh, gurigay iska dhex joogtay. Waxaa laga yaabaa macalin iyo guriga in loogu keeno moogiye, wax oo maaragtay banaanka uma bixi jirin, gurigaas lay ku dhex jirtaa gabadha. Marka maskiintoo camal guriga iska dhex fadhisaa. Tan marka oo Sabaax aabaheed aada ugu roonaay. Marka aabaheed wuu u roonaay, wuxuu dhahay: "Gabadheyda keligeedan ka dhimanayaa, ilmo kale ma dhalin, ayada keliya dhaxalkayga xoolahayga iska leh." Marka wuxuu kala dardaarmay marka walaalkiis, wuxuu yiri: "Walaalow, waxaan rabaa gabadheyda inaan yacni adiga moogiye hadda qof kaloon ku aaminayo ma lahan." Aaduu u jeclaa marka walaalkan, wuu caawin jira mar walbo. Marka wuxuu yiri: "Walaalow, waxaan rabaa gabadheyda Sabaax inaad yacni nolosheeda meel aa ka faala qaadid oo gacanta ku haysid oo xoolaheedii ayadaba isku ilaalisid aan rabaa, gabadheyda adaan kugu ogahoo," yiri, mogtahay. Waayahay yiri, aan abuu waa igu ogtahay. Marka duqiitii Allah u imaatay, wuu dhintay. Marka uu dhintay, maxay ahaato, gabadhan kale, gabadhan oo Sabaaxa, marka waxay sameysay in guriga waxaa jiro marka guri weyn waaye, qolka irid banaanka ah iska degtay, qol weyn oo irid banaan ah. Qolkaasay marka ay banaankiisa iska fafariisataa, jardiinkiisa hore. Markay iska fariistay cabaara iska baabaashaashaa, way iska soo gashaa, magaaladay aadaa, asxaabay leedahay, asxaabteeday israacaan, way isla soo dalxiisaan, way isla soo damaashaadaan. Duqan marka waxaas ma jeclo. Duqan wuxuu jecel yahay, maxay ahaato, in gurigu ay u dhex fadhiso gabar, aysan banaanka u bixin, inay wax xun u keenin, waxaasuu ka cabsanaa. Marka odayga wuxuu isleeyahay amay dhibaato keentaa gabadhan, amay yacni ay maxay fadarowdaa oo wax xun ay sameysaa oo isleeyahay, mogtahay. Marka aaduu uga fakaraa duqaan, wuxuu isleeyahay: "Allowyay gabadhaadana kaa dhuminin, tanna aysan wax xun keenin," oo dhahaa, mogtahay. Wuuba iska naxsan yahay duqa. Marka qof bini aadan haddaa ku mashquushid, adi Adi maxay ahaato adaa lagugu soo noqaa mogtaa mashquulka qofka bini'aadanka dadka laguma mashquulo. Zaa'iday ugu mashquuli jirta marka oo ugu mashquuli jiray odagaan. Markaasaa gabadhiisa marka aan usoo laabano odaga. Gabadhiisa shaqaale nin ahaa marka raashinka iyo waxyaabaha loo baabaahan yahay iyo asagaa keeno oo raashinka keeno oo shaqaale meesha ka ah. Ninkii leeba hoosta iska fiirfiirsadeen wiiw markii hoosta la iska datay dhiw waxaan ku dhahay gabar leh oo kaala arag oo hadda soo baxaysa 18 meelahaasay marka gaareen labadooda, waana isku facfac. Oday waxaan u maleysaa inayba isku waqti dhasheenbo. Markaas Sabaxna 18 ay gaartay, gabadhaana 18 jir meelahaasay hadda noqotay oo yacni 3 sanaa ku darsantay waqtigii, waa lasoo waaweynaaday. Marka gabadhii kartiibtoo ninkii leh hoosta iska fiirfiirsadeen, gabar keligeed guri looga tagayo oo ciyaalkii dhan madarasado iyo wax loo wadaayo, ciyaalka yaryaraayoo dhan. Markaasaa waxay rabta ay sii sameysay gabadhii meeshii uur dhab uurayba qaadaba. Uurkii markay qaado uurkii way qarqarisaale, way qarqarisaale markasta gabadhaan oo marka Sabaaxu ku maqan yahay odaga, gabadhiisa ma uu fiirinayo mogtaa, Sabaaxu ku maqan yahay. Sabaaxee markasta waa kanaa waa maqan tahay, xataa wuu garaacaa mararka qaarkiis wuu garaacaa. Nayaa inaa sharaf darro ii keentidaa rabtaa miyaa? Sumcad xumo inaa ii keentidaa rabtaa miyaa? Aniga ma ku fahmin xaaladan aa ku socotid, haddaa ka noqon weysid waa ku garaaca, kawankaa siina, waa ku qalaa, saanaa ku yeelaa oo dhahaa mogta. Markaasay gabadhii waxay dhahdaa adeerkayaa lay daba dhiga, adeerkayaa mar walba waa kana i daba taagan, ani gabar iska adagaan ahay, waxaas foolxumadaas inaan sameeyo lagama yaabo. Qof walba asaa iska adkaan kara mogta oo noloshiisa sharaftiisa ilaashan karo. Sharafaa lagu ilaalaa haddii lagu dhaho wax lagu ilaalayo maleh. Marka qof walba asagaa is ilaalin karo, gabadha ayadaa is dhowri karto, ayadaa meelaha xunoo la gelgalayo iska ilaalin karto. Haddayse ayada is ilaalin cid ilaalin karta malaha oo bini aadana. Marka gabadhii soo ugu maqnaay gabadhan kale marka waxay uurkii wuu soo weynaanoyaa. Sabaaxda marka gabar ilbaxada oo xayi ah, Sabaaxay dhahdaa baayooy wax ma ogid, aniga uuraan leeyahay, hebelowga oo imaada ma aragta haa aa uurkan ii yeelay yaa subxaanallah. Aaday uga naxda horta. Waxay tiri subxaanallah, uurka xuu yahay walaalee, maxaa u ogolaatay, muxuu ku dhahay? Naa iga tago yiri, kuma aqaana waxyahay waa waalantahe oo i dhahay. Alla abaaye maxaan sameeyaa? Markaas waxay tiri abaaye hadda ma dhowdahaa, wax yaraa iiga dhimanay tiri dhalmadii, uurka wuu soo weynaaday, waalidkeyna yacni ma i fahmaan. Okay waayahay. Adiga gabadhii uurkii way habeenkii foosha gabadhan Sabaaxay wacatay, naa Sabaaxay iga soo gaar, ilaan gabar baabuur wadato waa mogtahay, baabuuray ku qaada kartiibta waa lasoo dhaliyey gurigeeda. Marka cunuga maxaan ku sameyneynaa, cunugan wiilay dhashay, marka maxaan ku sameynaa abaa cunugan ahaa anaa haynaya iska daayay dhahday. Si toos sharmuuto waa lay dhahee ewelbo yacni gabar xun waaye, gabar saan waaye oo aabaha ay dhihi jiro sooma, si toosaa ii dhaho anaa haynaya cunuga, qolkan irid banaankan ku haynaa. Okay waayaha abaayo, kheyr Allah ku siiyo. Markii oo nuugis loo baahday iyo ii imaaw nuuji, ileen guriga le dhinaca kale ka degan yihiin, apartment waa guriga. Waayahay way u imaataa, naaskii nuujisaa, way ka tagtaa cunuga. Cunuga marka waa marka iridkay ku heesaaba qof walba subxaan Allah, war gabadhii way dulowday, war gabadhii way halaawday, gabadhii xeetah cunug mayba dhashabo, bismillah, sharci laawe ah, sharci aan ku dhalanin saa iyadii la sii caayaa odagii. Bismillah, waxaa ii soo gelin yiri, haaba ii imaan wejigaaga aan banacaybo agteyda soo marin, naaha noo imaanine, hore noo dhaaf aa la dhahaa mar walbo. Allahu akbar, maba ogaba tan guriga u dhex fadhisay inay u dhashabo. Markaasaa gabadhan la ku maqan yahay oo ku mashquulsan yahay, dadkii dhan uga sheekeeyaa, way dhibta tan, inaan kaw ka siiyaa i heeso, inaan dilaa i heeso, war iska daa bal ha diline. Bismillah, dadka koley way kala hadlaan, waxay isdhahaan walaalihiis kalaa jiro oo yacni walaalihii kaloo la wadaagaa. Wuxuu dhahaa maxay ahayd gabadhii Sabaax ahayd way halaawday, xataa cunugay dhashay, gabadhii eber waaye. Markaasaa ninaa marka soo doontay.
Ninaa soo doontay ninka. Marka Sabaaxda isla soo heshiiyeen, waxay tiri, "Adeerkay u tag, ilaa adeerkay la-aantiis aniga ma lay guursan karee." Okay, waayahay. Adeerkii marka u tegay, adeerkii markuu u tegay, adeerkii wuxuu yiri, "Horta ani ma kafaalo qaadi karo gabadhan, kow dheh, gabadhan ma kafaalo qaadi karo, gabadhan gabar xun waaye, cunugay xataa dhashay ma arkino." Haa, cunugay dhashay. Maxay ahaato, cunugay dhashay gabadha. War cunuga amay dhalin adeero, cunuga amayse ayada dhalin, gabadha gabar fiican waaye, waa la sheekaystaa, aadaan u jecelahay, inaa igu dartidaan rabaa. Maya, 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 ma kugu dari kara ani gabadhaas, wixii beri ka imaado. Gabadhii ku dirdiray adi calaa kulli xaal. Markuu ku dirdiray gabadhii, marka "Anaa gabar ka fiican oo ka sharaf badan kuwa hayo," yiri, "ee taas waxba ha ku falin, waxba ha ku falin," oo yiri. "No, waxaas noocaas nooca fiican maahan, iska dhaaf," oo yiri, "wiilkaygiio." Waayahay. Marka ninka waa nin lacag leh, warshado leh, hanti leh waa. Wuu ka leexsaday, gabadhiisii u leexiyey. Gabadhiis markuu u leexiyey, gabadhiyaa u imaatay, gabadhii Sabaax eed. "Naa Sabaaxee, ninaa isoo doonta, maxaan sameeyaa, gabarna ma ihiye." Markaas waxay tiri, "Gabar mateed miyaa?" "Haa, waa ogahay inaad gabar ahayn abaayoy, adi toddobada la gal, anaa toddobada kuula galaayo, ninka adigana soo aro, ha ku arooso, anaa ku xalinayo, adi mar walba anaa ku xalinayo, ilaan dhibka anaa ii sheegato maaho." Okay. Marka habeenkii oo toddobada, habeenkii toddobada waa la aroosiyey gabadhii. Markii la aroosiyey, gurigaa loo geeyey. Guriga markii loo geeyey, maxay ahaato, ayadii waa u gembisa habeenkii, ilaan gabdhahan waa isku egyihiin, lama kala yaqaano. Gabadhan cunugeeda iska sii haysatay, hoosay joogtaa, qaybta hoose. Tan kale hotel meel ahay ku aqalgaleen. Marka ninka iyo gabadhan hotel meel ay ku aqalgaleen. Way aragtay ninkii in laga leexsado Sabaax, wax walba way ogtahay, way dareensan tahay, haddana ficil kale kuma sameyninbo. Abaaheeley ay Sabaaxaa tagtay. Sabaax dhar oo xirxiranay qaadatay. Waxay tiri, "Abo, wajfuraa loo baahan yahay, wajfur wax ah la dhahay kala qaataan, wajfurkiyaa loo baahan yahay," dhahday. Habeenkii hore wajfuray ku xirtay, ma taabanin, oo culus culus, lacag ah, lacag culusay sheegatay oo yacni isla markaas aan dhab lasoo siin karin. Haddana habeen labaad wajfur kale sheegatay, korkeeda muusa arkin. Haddana habeen saddexaad wajfur leh ku waday. Toddobaadka wajfuray ugu dhamaysay. Wajfur, maxay tahay, hebelow fur, xabad fur, hebelow fur, adi furow furow leh. Markaasaa habeenkii toddobada ahayd ee waxay tiri, "Abaay, hayehe, toddobadii waa kuusoo dhameeyey, habeenkii toddobaad xalayay ahayd yaa, marka caawa adiga u tag ninkaaga, ninkaaga waaye." Abaayeeley buluq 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 inta dhahday u tagtay. Markay u tagtay, saa markuu horaadadeeda ama u qabtay oo yacni saan u dhahay, caanaaba kasoo boodaybo. Warsee waxu jiraa naaxeeta caanaha, cunugaadi maa dhashay, inkaar qabta yahay. Markuu naag ka dhigay siri, waaba meesha wax maba yaalaanbo, eber baabah burburaaba yaalo. Naasee waxu jiraan, naaheedhe, cunuga adimaa dhashay, inkaar qabta yahay, Sabaax waa nabaysan adiga aabbaha, aabbaha wuxuu ku hayay Sabaax waaye, gabadha cunuga dhashay uu ku hayay, waan fahmay qorshaha. Markaasaa yaa meelaha jeejeesatay, maya, ani ma dhalin. Adi ma dhalin miya? Maxaa waa naasahaga caanaha iyo waxaan ka socday iyo maxaa waa naayaa been leeyahay? Habeenadan gabadha ila joogtana adi ma ahayn, soo maaha? Waa ku fahmay, Sabaaxay ahayd, soo maaha? Haa, Sabaaxay ahayd. Yacni wuu maxay ahayd, gabadha wuu kontaroolay. Wuxuu dhahay, mataqaanaa, xala maxaa samaysay, habeen hore maxaa samaysay, maxaan sameynayna, yacni saas yaa ninay naagtiis waxay sameyn lahaayeen lee sameynay, maxaan sameyn lahayn oo kale, habeenkii kale maxaan sameynay, wixii dhan ninkii ninay naagtiis waxay sameyn lahaayeen lee ay baabaha uga dhigtay. Haa, waayahow yiri, adi inaad ahayn waaba arkaba, gabadhaas inay ahayd waaba arkaba, Sabaax yarey inay tahay waaba arkay, yaa isku sharafna inaa ahayn waaba ogahaba, ee naa soco, iridka iiga dego yiri, inkaar qabta yahay. Wuu soo buriyey habeennimo. Markuu soo buriyey, subaxii waaga markuu bariyey, duqiyuu u tegay. Wuxuu yidhi, "Duqyahow beenlowga ah, Gabadhaada intaa sharafteeda ilaalinaysa, gabadha maskiintana sharafteeda dhulka la dhacaysid. War heedha, aabaheedaaba ammaano kaaga dhigtaye, maxaa gabadha sidaas ugu galaysaa? Adiga nin fiican ma tihid, adeer fiican ma tihid, aabbaa lagaaga dhigay, booska aabaheedaa ku jirtay, haddana waxaa ula dhaqantay si oo maaragtay oo yacni bini-aadanimo ka bax ah. Aadaan uga xumaha wallaahi. Gabadha ilmaha dhasha waa gabadhaada weri inkaar qabayo beenta badan. Aniga beenaa ii guuris, ma fahanta? Xaalmarin iyo xumeynaan u baahanahay, waayo waa i xumeyseen. Gabar cunug dhashay oo cunugeedii oo maxay ahayto gabadhaas maskiinta ay ilaalinayso ee hayso waxaa iiga dhigteen in ay ayada dhashay. Yaa ceebtiinayna asturaysa gabadhan. Intuu duqii qaraacmay, waxaas ma jiraan, gabadhayda maa waxaas samayn karto, gabadhayda lagama yaabo waxaas inay sameyso. Haa, gabadha maskiintoo lagaaga tegaa sameysmo. Haa, maya, gabadhaas lee waay saqajaanimada ayada lee maku arkin oo cunug ahayn. Maya, maya, caddeemaan ku hayaa la dheh, gabadhaada soo baaraa la dheh. Gabadhii waa la waday, umulisooyinkaa loo geeyey, yacni isbitaalada. Markii lasoo baaro waxaa la dhahay maya, maya, gabadhan waxay dhashaa la dhahay, ilmay dhashay, gabadhan gabar ilmo dhasha waaye. Naayaa, maxaa intay ka keentay? Ninkii meeshaa imaan jiray aa ii yeela. Yaa inkaar Alle kugu rid, waa i ceebaysatan, inaan qala waay, inaan kaw ka siiya waay. Adi meeshiiyaa Sabaax looga haray. Sabaax wuxuu yacni wuu raaligeliyey, abbow iga raali ahaa, aabbo xumaadaa noqday, adeer xunaa noqday, aadaan u xumahay, raali ahaa uu dhahay. Madaxuu u salaax. Waxay dhahday ani taas ma rabo, waxaan rabaayay dhahday. Ninkii marka wuxuu yidhi ani inaan Sabaax aroosaa jirto waa inaadna si nidaama iigu dartaayuu dhahay. Sabaaxdii marka la heshiiyey wuxuu yidhi iga raali ahaaw, qaladaan kaa galay, aadaan u xumahay, ninkan adeerkaa ah aa war xun iga dhaadhiciyey, warkiisiyaan raacay, gabar fiican oo sharaf lahaan kuu hayaa uu dhahay, Sabaax sharaf ma leh. Marka sidaas darteeda maxay ahayd aan gabadhaas u guursado moogiye, abaaye wallahi adilen ku rabo, mar walba adaan ku jeclaa. Okay, soo ima jecleen? Haa, waayahey dhahday. Waa inaad, waxay tiri, maxay ahayto dadka odayaasha iyo maxay ahayto nabad ilaaliyaasha oo yacni odayaasheenoo dhan waa inaad isku wacdaa leh. Arooskayga waa in aad maxay ahayto kulli aad usoo digtaa oo yacni layskugu imaadaa, hotel weyn aa arooska iigu dhigtaa. Hoteelkaas markaa iigu dhigtid oo yacni aa sheegtaa yacni in aana aniga qof xun ahayn, qof wanaagsan ahay, waa inaad meeshaas ka caddeysaa. Okay, waa ballanuu dhahay. Meeshiiuu ka caddeeyey. Duqii ceeb meelow la aado aqoon waaye, duqii adeerka ahaa. Alla waa ceeboobay, alla gabar masaakiin ahaan wax xun ku sheegay, aadaan uga xumahay. Adi meeshii maaragtay waxaan ku dhahay laysku marxabeeyey, kaale iska arag. Waa la aroosay gabadhii oo ninkii aroos weyn u dhigtay, maasha Allah, aroos kala kacsan, guriyuu degsaday. Ewalba hanti ayada way laheyd, hantideedaa u taalay, haddana hanti kale oo yacni nin hanti lehay guursatay oo yacni markaas wadankaas Dubai oo ahay, Dubai aada looga yaqaano oo muxtaram ah, kaale iska arag ah ay guursatay. Marka kaale iska arag, marka nolosheedii hay ee noqotay. Adi meeshii gabadhii nolosheedii ciyaale caruuray u dhashay, maasha Allah, nolosheedi waxay noqotay nolosha haay ah, kaale iska arag ah. Odaygii xumaa gacantiisa Ilaahay wuu ka bixiyey, Ilaahay yacni way ka maarantay. Gabadhiina noloshii cariiri ku noqotay. Ninkiyaa loo raadiyey, ninkii uureeyey, ninkii aa la dhahay war heedha astur, balaaya Allah kugu ridee gabadha. Asagana waba iska rababa, waba asturaba, nin iska maskiin oo iska ahay. Ninkiyaa loo aroosiyey oo loo xalaaleeyey, aa guri loo geeyey gabadhi kale. Tanna maxay ahayd nolosheedii, maasha Allah, ceebihii iyo xumaantii laga sheegayay bannaankay noqdeen. Adi calaa kulli xaal noloshoodii maasha Allah, nolol qurux badan, caruur ay dhashay, Sabaax nolosheeda ku dambeysay, alxamdulilah, maasha Allah. Marka subscribe-ka, like-ta, share-ka xaggiina waaye. Macsalaama, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.